Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team Adkaatay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Faadima Cabdilaahi Dabildinos, Faadima Cabdilaahi aa mar kasta usoo horeyso, maasha Allah. Okay, Allah subxaanahu wa tacaala, habeen wanaagsan oo qurux badan. Soo dhawaada Faadima Fiicanos dhammaantiin. Idriisos shoondhahay waa ku salaamay. Yaan soo dhawaada, soo dhawaada. Okay guys, soo dhawaada. Waqti badan ma haysano, sheekooyinkuna waa badan yihiin. Waxaan rajeynaya sheekooyinkana aan soo koobno hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekooyinkana inaan soo koobno isku daynaa. Si fiican may maqashaan horta? Salluu cala alxabiib, nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Welcome back dhammaantiinba. Ya soo dhawaada guys, soo dhawaada. Horaan ka bilaabaya, diyaar ma tihiin? Maadaama inaan waqti badan haysan, waqti badan maadaama inaan haysan. Okay, Idil may maqashaa? Idil may maqashaa?
Si fiican, si fiican walaalo, waan ku maqlaa.
Okay.
May maqashaan idinku?
Annaguna si fiican baan kuu maqlaa, annaga iyo tiimku si fiican baan kuu maqlaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka iga daawada, qaar ahaan North America. Notification buu YouTube kuu soo diraa in dadka labaad ee ugu badan ee YouTube-ka naga daawada ay yihiin North America. Reer North America si khaasan ugu mahad celinayaa daawashadiina, garab istaagiina iyo wax kasta. Reer Soomaaliya ama Africa inta joogta ee iyaguna nagu xidhan si qaasa iyagana ugu mahad celinayaa oo iyaguna kaalinta koowaad ku jira. Reer Yurub oo iyaguna laftirkooda aan dab yar shidayn oo kaalinta saddexaad ku jira, si fiican oola socda, comment kudhiigleyga ka mid ahaa, weliba comment kudhiigleyga iska haysta, iyagana aad baa ugu mahad celinaya. Reer Asia iyagana waa u mahad celinaya. Dhammaantiin si gaar ah idinku mahad celinaya. Qof kasta oo tiimka ku xidhan oo tiimka member fiican ka ah, inta gadaal ka daawata iyo intoo hadhow daawataba, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya guys. Sharaf bay noo tahay inaan intaasoo qof oo adduunka dacladiis jooga ayna daawadaan. Sharaf bay noo tahay inaan meesha ku walaalownay. Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan halkan habeen kasta aynu ku kulanno, aynu wada joogno inagoo caafimaad qabna. Thank you. Markaa mar koowaad iyo mar labaadba dhammaantiin qalbiga idinka salaamay, si niyada idin salaamay. Dadka ugu badan like-ta saarina waxay noqdeen reer Yurub baan saarin baa layidhi like-ta. Meelaha ugu badan like-ta laga saarin reer Yurub bay noqdeen. Berigi hore waxaan islahaa Africa laga saarinoo xoogaa like-ta ma fahansanaa islahaa, laakiin reer Yurub Facebooka YouTube-ka soo qarxiyey, wuxuu dhahay dadka like-ta ilaaba reer Yurub bay u badan yihiin. Aqley, thank you Aqley oo thank you ugu horeysay iyaduna soo dirsatay. Thank you walaalo, I hope ina caafimaad qabto. Thank you guys, Allah idin sharfo. Okay, ina mari Idiley, ina dhaqaaji.
Waa yahay.
Ku soco walaal.
Dhammaantiin adkaatay, dhammaantiin waan salaamayaa. Khayr iyo caafimaad baan dhammaantiin idiin rajeynayaa. Bismillah, sheekadii si toosaan u gudagelayaa, kabihii baan xidhanaya.
Haye, waan ilaabay weliba reer UK na waan mahad celinaya. Reer UK oo wadanka saddexaad ee ugu daawashada badan leh marka Yurub xitaa lagu daro, reer UK ba ka daawasho badan. Waan ilaabay. Wuu kuu soo diray notificationka, waan idiin soo sawiraya mar caawan idiin soo sawiraya insha Allah, habeen dambe markaasaan soo dhigaya. Reer Soomaaliya ugu horeeya, America ku xiga, North America oo dhan, UK baa ku xigtaa. Reer UK is not easy. Okay, marka thank you guys. Ku soco Idil, sheekada ku soco. Thank you Faadma Xasan. Walaa kuwaas reer America, marka America idin leeyahay kuwaas, America is the best. Ku soco Idiley.
Waan Bismillah Royalow, si toosa qisadayda waxay ka bilaabanaysaa. Royalow, waxaanu ahay faamil, waxaan la noolaa faamilkayga, maasha Allah, hooyada iyo aabaha iyo faamilka. Royalow, waxaan deganay xeryaha qaxoontiga. Waxaa dhacday, maasha Allah, dee faamil dhamaystiran baan markii hore ahayn. Ugu dambeyn gabadh yaroo dee markaas soo kacday baan noqday. Iskuul baan dhigan jiray, Royalow. Iskuulkii galaaskii sideedaad markaan gaadhay ayay qisadaydu bilaabanaysaa. Waxaan isbaranay inan. Inanka markaa isku iskuul baan nahay, laakiin asagu markaa waa markaas galaaska ugu dambeeyay buu ku jira. Waxaa dhacday, Royalow, in inankii aanu isbaranay, inankii inaanu dee xidhiidh jacayluna dhex maray, walow asaga uu ku badnaa oo wixiis asaga xaddaaf ahaa. Royalow, waxaa dhacday inankii wuxuu ahaa inan rajay ah oo agoon ah, oo markaa wuxuu la noolaa adeerkii. Royalow, iskuulka markuu ka yimaado wuxuu kaxayn jiray inankaasi gaari gacan, wuxuu ku dooni jiray qoryo, qoryahaasuu gedgedi jiray. Adeerkii isagaa biili jiray. Adeerkii wuxuu ahaa nin balwadle. Markuu iskuulka saa uga yimaado dhihi jiray, "Or shaqo tag, lacagaan ku qaylay, lacagaan ilmaha inta ugu kariyaba waa inaad hadda ii keenta." Inankii runtii dufaad badan, aadna maana u kala dheerayn oo xaafadoodii iyo xaafadeedu waa isku dhaweyn, laakiin inan dhib badan dhib badan ku nool buu ahaa oo noloshiisa kusoo qaatay, inkastoo hadda waxbarashadiisii ay gabagabo u tahay. Royalo, waxaa dhacday inankii inuu isagoo sidaasa uu bilaabay inuu aniga iga fekero, inuu mar walba igu dhaho, "Waxaa tahay qofkii aan ku nasan lahaa. Waxaan jecelahay haddaan iskuulka intaa galaaskaas haddaan dhameeyo sanadkan inaan, maxaan ku dhahdaayey, shaqo bilaabo oo habeen iyo maalinba shaqeeyo si aan adiga meel kuula dego, aan uga baxo rafaadkan iyo noloshan." Royalow, waxaa dhacday inankaasi inuu, maxaan ku dhahdaye, waxa laala waxaan u baahanay iskuulka uu iigu keeno. Wuxuu habeenkii oo dhan soo shaqeynay, waxa adeerkiisa iyo maan waxa kale aniga alaab iigu soo gado, cunto bireega iigu soo gado. Inankii jacayl xad dhaaf ah ayuu ii qaaday. Royal, waxaa dhacday markii dambe in dadkii dhalinyaradii iyo reerkaygii markii la ogaaday, la yiri inankaa dee reer faqiir oo masaakiin uu ka dhashay, xaabadu gadaa, laguma ogola inaad xiriir la sii samaysid, waa inaad joojisaa xiriirka, waa in reerkaygiina ay dhahaan. Dee asxaabtii iyo dhalinyarada iskuulka la dhiganayeen ay mar walba igu dacaayadeeyaan, "Kan miskiin waaye, gaari dameer buu wadaa, maxaad kala hadashaa? Alla kii gaari dameerka waday baa jeclaaday." Waxyaala noocaas in laygu dacaayadeeyo inankii. Royalo, markii waxaa dhacday inankii sanadkii oo dhan anigu waan ka cagajiidayey. Iskuulka markuu kasoo baxo iskuulka hor fadhiistaa, galaaskaygu yimaadaa, gurigiibuu imaanayaa, reerkii oo dhan baa bartay. Jikada anoo ku jira hadduu yimaado xitaa wuu iigu soo gelayaa. Aabaha iyo hooyaday faamilkii oo dhan wuu bartay. Guriga iyagii xaabada iyo waxaasoo dhan loo baahanya oo dhan gaarigiisu ugu keenaayo. Ilaa iyaantaan isbaranay, xaaba iyo wax dab lagu shito, qaxoontiga xaabaa la shitaaye, ma gadano.
Hay, isaga jacaylkaaga waa gurigii xaabada keenaba. Haye.
Asagaa noo keena.
Horta xaabada ma fahmaysaan, guys? Xaabada ayaa garanaya, intaan garanayn soo qora. Ku soco, u macneeya inta fahmaysa xaabada. Ku soco.
Waa qoryaha dabka lagu shito, intii aan garanayn.
Aad iyo aad, ku soco.
Royal, waxaa dhacday sida sheekadayadii u socotay oo sanadkii ka cagajiidayay oo marba aan, maxaan ku dhahdaayay, aan u diidaya. Maalinkii dambe, Royal, wuxuu ii keenay bahal yaroo daasad ah oo qafil yari ku xidhan yahay. Waxaa ku jira dahab baa ku jira, adigu dahab ilaa 2 sad ah. Wuxuu igu yiri dahabkan, wuxuu igu yiri, "Horta hooyaday baa iiga dhimatay. Hooyaday hadday iiga dhimatayna anigu waan yaraa, habaryartay baa ii haysay. Habaryartayna markii aan Kenya soo aadayey waxbarasho Kenya la iigu soo diray, adeerkay baa soo hadloo yiri, 'Wiilka anaa waxbarayaa, la iisoo diro.' Habaryartay way isiisay, waxay tiri, 'Gado oo jidka kusii mar.'
Anigu ma gadana, wuxuu yidhi xasuus baan u haystay. Marka waxaan doonayaa dahabkan inaad qaybna gadatid, qaybna aad haysatid, oo aan xasuustii hooyada adigu booskii aad ii geshid aan adiga mar walba kugu arkaan rabaa. Qaybtaa sadkaana inaad soo gadid baan rabaa, oo aan wixii lacag ka soo baxda aan maxaan ku idhaahdaaye aan ku aqal iyo wax ku soo gadgadano oo waxay noo goysa aan arag.
Haye.
Marka wuu dhameeyey iskuulkii, galaaska ugu dambeeyey buu dhameeyey, meel jaamacaduu helay, laakiin jaamacaddii muu aadin oo jaamacad friyuu helay, laakiin wuxuu yidhi ma aadayo ilaa aan ku guursado, ma baxayo.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan shaqaysto oon hal sano kale aan shaqaysto, aan joogo, oo markaa maxaan ku dhahdaayey markaa kadib aan xaraysto haddana waraaqaha, waayo dee waxaa siisay waxbarashada jaamacadda hay'adda qaxoontiga caawisaa siisay. Marka wuxuu yidhi anigu ma baxayo ilaa aan ku guursado, waxaan doonayaa inaan shaqeeyo habeen iyo maalinba, aan shaqeeyo, makhaayadaha wax ka soo kariyo, guryaha buushashka dadka dhisanaya aan dhiso, aan lacagtana inta dahabkaas wuxuu noo gooyana aqal siisano, wixii aan kugu dooni lahaa reerkiina aan kugu weydiisan lahaana aan soo shaqaysto.
Haye.
Inankii Royal iskuulka markaa waa la xiray. Wuxuu igu yiri adigu ilaa 3 bilood waan shaqaynayaa, wixii aan soo shaqeeya aabaha ay reerkaan u keenayaa, dahabkana noo sihay, intaana adigu xidho, intaana noo gad. Marka waxaan ku yidhi waan baxayaa, maadaama iskuulkii anigana la ii xiray, waan baxayaayo, fasax baan aadayaa, islaan ayeydayo aabahay eedadiisa Nairobi degan, Nairobi baan aadayaa intaa fasaxa, dahabkana waa noo soo gadayaa, qaybtana anaa xiranay.
Haye.
Aabbihii hooye waraaq baa la ii sameeyey, waa lay diray, aniga iyo wiil walaalkay iyo gabadh walaashay waa baxnay, holiday baa u baxnay, Nairobi aa tagnay. Saa u sii ordayay inantii walaashay ahayd iyo mid kaloo ayadana aan saaxiibo ahayn oo iskuulka ayada nala dhiganaysaa wacay, oo ayadana holiday aaday. Waa israacnay, islaantii ayeeyday iyo gabdho eedooyinka xaafadda jooga waxba umaana sheegin. Suuqii dahabkaan tagnay, dahabkii baan soo gadanay. Royalow suuqii baan tagnay, wax allaala wixii calal yaalay, wixii maxaan ku dhahdaa dhar yaalay, waxaanu u xiisa qabnay oo aana weligay xidhan dee waxa wixii lacagtii dahabkii oo dhan waan soo gadnay, waan soo baabiin.
Haye.
Marka Royalow telefoon ma wato, telefoon gabadha eedadee guriga joogtaan maxaan ku dhahdaa kala hadlaa. Waxaan ku dhahaa dahabkii ma gadan, asagu telefoon yar buu markaa wataa. Dahabkii ma gadan, waan markaan soo baxayo soo laabanayo baan noo soo gadayaa, meel baan dhiga.
Haye.
Adigu muddo hal bilahaan fasaxii ku jirnay, lacagtii waa naga dhamaatay, wixii aan dhar ku gadanay mooye wixii kalena sidaanu dee banaanka ugu aadayno wax ugu gadanaynay baanu dhamaynay. Ugu dambayntii bishii fasaxa markuu dhamaaday waa soo laabanay.
Haye.
Markaan soo laabanay wuxuu igu yiri aawey dahabkii ma soo gaday? Markaanu saragnay Royalo waxaan ku yidhi dahabkii waa layga xaday, gurigii baan meel ka dhigay, meel uu ka baxayna waa waayay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu igu yiri dhib ma laha, diyaar waaye, aniga mar walba adaan ku jecelahay, awalba dee hooyaday baa lahayd, inkastoo aan aad u jeclaa xasuusta hooyaday inaan haysto, haddana dhib ma laha, waan shaqaysanaya, haddana shaqadii waan wadaa, adigana iskuulkaaga iskaga laabo, anigana ilaa aan ku guursado adiga jaamacad ma aadayo.
Haye.
Inankii sidiibuu Royalow qoryuhu ku guraa, guryuhuu dhisaa, jaamacad muuse aadin, halkaasuu ka shaqeeyaa. Sanad kaluu joogay, maalin walba wuxuu ku dhahaa intaasaan shaqeeyey, intaas way nagu filan tahay. Wuxuu ku dhahaa may, naguma fila, waa inaan maxaan ku dhahdaay shaqaysaa lacag badan, aabbahay intaa kaa qaadan maayo, aabbahay reerkaygu waa reer ladan, waa og tahay, kaama yeelayaan waxaas, haddaaba laygu kaa dhacaydo la ii kaa ogolayn, marka waa inaa lacag badan soo shaqaysataa. Royalow sheekadii waxay socotaba waxaa wiilkii isdaba wareejiyo, wuxuu maalin walba iskuulkii anigoo aan sii dhigto, wuxuu maalin walba cunto iigu soo qaaday iskuulkii, asagu uu u shaqeeyo, maxaan ku dhahdaye 4tii sano ee form fourkii haddana ku dhamaysta.
Haye.
4taa sano hal maalin break timekayga muusa goyne, hal maalin ice creamta iyo waxyaalaha macaanka iyo jibsiga iyo maalin walba break timeku ii keenay.
Iskuulkii markaan dhameeyo waxaan ku yiri anigu fasax yar baan aadayaa, adiguna maxaan ku dhahdaayey, bal nama diyaari wixii lacaga markii haddaan isdoonaynaaye. Waayahay, waan ku heshiinay wixii, waan wada hadalnay. Hooyal waxaan ku yidhi Nairobi baan kasoo laabanayaa ee isa sii diyaari. Lacag buu isiiyey, wuxuu igu yiri kusoo shoobin garayso wixii aan adigu markaa dee qayb ulahaa. Wuxuu igu yiri wax allaala waxaad u baahan tahay oo shoobin iyo dhar iyo waxaaba kusoo shoobin garayso. Anigana dee odayaasheedii baan u tegayaa iyo adeerkay, aabbaha baa loo tegayaa, waan u tegaynaa reerkii.
Haye, markaa ma oga inaad dahabkii o dhan iibisay, ma oga markaa inaad dahabkii o dhan iibisay, ma oga soo maaha? Hallo?
Waxaan kuwa maqla, Royalow.
Dahabkii dahabkii o dhan inaad iibisay ma oga soo maaha?
Inankii adigu wuxuu igu yiri Dahabkii waan cunay, dahabkii waan cunay, faruhu iga qaaday. Dee wuxuu anuu i jecel yahay runtii, dahabkaasi waxaaba uma muuqdaan. Dahabkii waan gatay, waan cunay. Waxa dhacday markii aan baxay Nairobi aaday haddana fasixii, wuxuu isiiyey lacag soo shoobigarayso igu dhahay, soo adeego. Cabaar markaan joogay, Royalow, wuxuu iga soo dabadiray lacag yar. Wuxuu igu yiri wixii aqal ay noo goysay xagga kaga soo gado. Lacagtiina waan cunay. Waxaan ku yidhi anigu markaa soo laabto imaado ayaad reerka u tegaysaa, ha u tegin.
Haye, aduu imaanaydaa markaa.
Waxaa dhacday waan la hadlay markaan cabaar joogay. Waxaan diyaarsaday inaan Nairobi wax ka barto. Aabbahay iyo reerkii waxa adigu waxaa la go-aamiyey inaan halkaas laiga geeyo jaamacad. Jaamacaddii baan iska soo qoray. Waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu guur hadda diyaar uma ihi. Waxaan doonayaa inaan jaamacaddayda dhammaysto. Haddii aad isugi kartid isug, haddii kalena dee iga raalli, waa iga fasaxan tahay. Wuxuu igu yidhi anigu 4 sano baan kaa horeeyey, 4 sano ka hor baan secondary dhameeyey, jaamacad ma aadin. Inta adaan ku sugayay, inta adaan kuu shaqaynayay, habeen iyo maalin waan xamaalay, ma seexan jirin. Inaad sidaa idhahda ma ahe. Waxaan ku iri xamaaliga iyo dhibaatada ka bixi mayna haddaana waxbaran. Waxaan kaa codsanaya adiga inaad waxbarashadaadii dib u bilowdid oo waraaqahaaga iyo wixii buuxbuuxsatid oo jaamacaddii dib aad haddana u apply garaysid. Aniguna waxbarashadayda halkan aan ka wadanay.
Waxbarashada ha ii dambayse, iimaanka alla kaa qaad kuma dhihi karee, lacagtiisa maxaad u cunaysa markaa?
Lacagta, Royalow, dee isagaa isiiyey runtii anigu.
Isaga markaa misukaasi mise ujeedu mise lacagta misukaasi mise ujeedu kuu siiyey inuu ku guursado, soo maha?
Ha, laakiin de waan u baahnaa, dhalinyaronimona way iqaaday runtii. Royal, waxaa dhacday in maxaan ku dhahday aan jaamacadeydii aan iska galay. Inankii wuu yimaaday Nairobi, iga daba yimaaday gurigeygii, xaafadii buu imaaday. Xaafadii oo dhan baa isku soo baxday, fadhigii buu fadhiistay, uu iska ooyey, wax walbuu sameeyey. Islaantii ayeydii iyo gabdho eedooyinka xaafadda jooga waa lala hadlay. Waxaa lagu yiri annagana iyadana annagaa lasoo hadlayna, iska laabo, muddo calaf isku leedahay waa is helaysaan. Inankaasi runtii rafaad badan ayuu markaa maxaan ku dhahday ku jiray. Waxaan ku yidhi anigu haddii aan dee sidan sii ahaano ayna waxbaran, anigu ma doonayo inaad ii xamaashid, inaad qoryaha ii gurtid. Waxaan doonayaa nin waxbartay, aniguna aan waxbarto, aan nolol shaan qaxoontiga iyo rafaadka ka baxno oo raaxo ku noolaano. Waxaa dhacday, Royalow, in anigii markaan jaamacaddii adigu ilaa 6 bilood, 6dii bilood hore waa laga shubaan akhristay, in aan waayay haddana wax fiiskii iyo wax maxaan ku dhahdaay aan ku bixiyo. Xaafadii baan iska joogay. Xaafadii markaan sanad adigu joogay, inankiina uu mar walba ila soo xiriiro oo uu inankii noloshii oo dhan uu iska nacay oo qaxootigii iskaga laabtay, uu shaqadii xitaa uu iska daayay oo gurigoodii uu iska joogo. Qof walba oo xaafadda iyo baloodkaa deganaa uu iisoo sheego dha inankaasi dee naftiisa inuu dilo halis u yahay, nafsi baad ka gelaysaa, qof walba uu leeyahay. Runta aniga waxa ay sheegayaan oo dhan ima muuqdo.
Haye, thank you Marian. Lagugu dhufay imsaad ba lacag ka cuntay, ku soco.
Waxaa dhacday marka ayaantii dambe, Royalow, telefoon weyn baan qaatay.
Facebook iyo waxyaalahaasaan iska is isticmaalay. Waxaan iska baranay nin baanu qurbaha joogo, Maraykan joogaanu isbaranay.
Maraykan joogaas barateen?
Haa.
Way bilowmatay. Haye.
Isla markiiba annagoo wiig is aqoonin, markii aanu dee aan u sheegay anigu waxaan ahay iyo dee reerkaygiyo oonu isbaranayba, waxaan u sheegay inaan jaamacad aan waday, laakiin jaamacaddii aan 6 bilood keliya aan bartay oo fiiskii jaamacaddii waxaasi ay ugu adkaadeen. Isla markiiba wuxuu igu yiri 6 bilood oo kale lacagteeda anaa kaasoo shubaya, jaamacaddaadii dib u aad. Wuxuu igu yiri waxaan kuusoo dhiibayaa laptop aan kuusoo dhiibayaa, telefoon iPhone aan kuusoo dhiibayaa, online ku bara xitaa anaa kaa shubaya. 3 bilood kadibna waan imaanayaa, waan isguursanaynaa.
Kii Maraykanka haddana saa ku yidhi?
Isla markiiba, Royalow, waa laysoo wacay maalinkii dambe. Wiil aan saaxiibanaha soo baxay, wuxuu kugu soo dhiibay laptop iyo telefoon baan kugu soo dhiibay, kasoo qaado igu dhahay. Shopping iyo alaab buu igu soo dhiibay ninkii. Waxaan ku iri, Royalow, saacad walba qadku igu jiraa, ma every day, maalin kasta oo waageedu beriyo telefoonkayga lacag buu kusoo diraa.
Haye.
Lacagtu xaduud male, yacni aniga dhan qalbigayga wula wareegay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, wuxuu iisoo diraa, wuxuu dhahaa hooyada iyo aabaha ila hadalsii. Hooyo aaba waxaan ku yiri qaxootigay joogaan. Maalin walba lacag buu iisoo dira, wuxuu dhahaa hooyo u dir, abaayo u dir, meeqaa kula dhalatay? Wiil baa ila dhashay, hebel baa la dhahaa, hebel lacagtaa u dir. Gabadh baa ila dhalatay, heblaayaa, heblaayo lacagtaa u dir. Ninkii dee wax lacagaanan dee weligay arkin, qof bini-aadan oo saa loo siiyana aan arkin buu maalin walba iisoo diray.
Haye, lacagtaad ka dhex arki doontaa, ku soco. Guys, like saara intay lowday. Haye.
Xiriirkaygii, Royal, oo markuu bil iyo 15 beri markuu xiriirkaygii socday, wuxuu igu yiri intaa ka badan anigu ma ku sugi karayo, waxaan doonayaa inaad xaaskayga noqotid. Waxaan kuu soo dirayaa lacag $5,000 ah, $2,000 dahab ku gado, $1,000 aabiyo hooyasi, $2,000 xaflad iyo aroos iyo maxaan ku dhahdaayey waxaad ama sooryo ka dhig ama xaflad ku dhigo. $5,000 beri xawaalada ka qaad. Aabbahaana nin baan usoo dirsanayaa, waa in walaayadii maxaan ku dhahdaa uu ninkaan iigu dhiibo, waa in laigu kaamheriya.
Haye.
Royalow, anigu isla markiiba xitaa maya ma dhihine, waayahay baan ku iri. Aabbahay baan arrintii u sheegay, hooyaday. Waxaa laygu yiri ninka ha yimaado ama ninka maxaan ku rahday meeshu Maraykanka joogo noo sheeg, dad aan u dirno, aan soo ogaano, aan soo barano.
Haye.
Waxaan ku iri ninkan anaa bartay, anaa isnaqaano, anaa jecel, waxaad ka baranaysaan male, reer hebel weeyaan, reer hebel buu kasii yahay, anaa ku kalsoon, anigaa rabo, waa inaad igu meherisaan.
Haye.
Wuxuu yiri reerka waxay ku dhaheen dee haddii adigu aad go-aan gaartay anagu kuma qasbi karno, waa diyaar, dhib male. Odayaashii baa lasoo hadlay aabahay. Aabahay markaa qaxootigu jooga, odayaashina Nairobi joogeen, telefoon baa layskula hadlay. Aabahay sidii buu walaayadayda ku wareejiyey, sidii buu maxaan ku dhahdaay uu isugu kaaya meheriyey aniga ninkii.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalo, markii wuxuu igu yiri markaa 15 beri baa bisha ka dhimanayde, 15-kaa beri baan kaa maqnahay, fasax yaroo bilaan soo qaadanayaa, waan imaanayaa, waxaad noo sikiraysaa guryaha laysku kireeyey goglan. Markaa kadibna maxaan ku dhahdaay aan laabtana alaabtii aqalkii wax alaala waxa u baahnayd baan kuu dhigayaa oo kuusoo dirayaa lacagta markaan laabto.
Haye.
15 beri kadib wuu yimaaday hoteelkii iyo wixii xitaa isagaa sii kirayay. Waxaan ku yiri anigu ma garanayo. Maalinkii dambe wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay berri baan soo baxayaa, waa inaad isdiyaarsaa oo fulin baa lagu keenayaa hoteelkii, hoteelkii tag. Hoteelkii baan tegey, Royalow, qolkii baan iska sii xaadiriyey. Habeenkii markay 5 saac habeenimo ahayd ninkii oo socdaa ii yimid. Halkii baanu aroos ku galnay.
Haye.
Habeenkii markuu joogay, habeen labaadkii, Royalow, markay maqribkii ahayd wuxuu igu yiri waa soo laabanaya, ciyaar baan soo daawanayaa.
sii joog. Gurigii meesha qolkii korkuu iiga xidhay, wuu iska baxa.
Haye. Haye.
Habeenkii oo dhan baan fadhiyey, fadhiyey, waan sugayey, waan sugayey, habeenkii oo dhan saa u fadhiyey. Waagi markuu baryey ee salaada laga soo baxay buu yimi. Albaabkii korkuu iiga xidhay.
Salaadii subax buu ku yimid. Markaama maalintii koowaad baaba?
Yaa?
Maalintii koowaad buu saa kugu samaynayaa?
Maalintii koowaad markuu joogay, habeenkii koowaad waaba habeenkii yimiba, maalinkiina wuu joogay. Maqribkii dambe markii la gaadhay ayuu baxay.
Haye.
Waagu markuu baryey buu yimaaday. Albaabkii buu soo furay, wuu soo galay, ilamuu hadlina, qol buu galay, hoostuu ka xidhay, dug buu dhahay.
Kulamuu seexan buu qol kale u soo xidha?
Qol kaluu soo xidhay, albaabkiina horena intuu xidhay, markii horena furaha isagaa watay, intuu markii dambena hoosta kasoo xidhay buu qolkii galay.
Haye.
Qolkii furihii kore asagaa wata, gurigu guri laba qol uu ahaa oo goglane, qolka miduu galay, qolkiina hoostuu kasoo xidhay, furayaashiina asagaa wada haysta.
Haye.
Royal, maalinkii oo dhan buu qolkii ku jiray, maalinkii oo dhan buu hurday. Fiidkii buu soo baxay, wuxuu ku yiri, "Cunto ma karisay?" buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Gurigiiba waad igu xidhay, maxaan cunto kariyaa?" Wuu baxay, meel buu cunto nooga dalbay. Cuntadii baa timi, waa cuntaynay. Wuxuu igu yidhi, "Waan soo laabanay, haddaan soo laabanay." Albaabkii buu dusha iiga xidhay haddana.
Ma habeenkii labaad haddana uu kugu xidha?
Waa habeenkii labaad haddana.
Haye.
Habeenkii dambena waagu markuu baryay yuu yimaaday. Waxaan ku yidhi, "Walaalow," markuu yimi, "waxaan doonayaa aniga dee dhaqan iyo aroos iyo guur baan meeshan u imi, adiguna marra albaabkii baad igu xidhaysaa, marra maxaan ku idhahdaaye albaabkan aad hoosta kasoo xiranaysaa, ilama hadlaysid. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa qaldan?"
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Anaa kuu sheegay wixii qaldana, isug." Wuu baxay, wuxuu yiri alaabtana, qolkiibuu galay, boorsadiisiibuu soo qaaday, boorso uu watay. Markaa laba boorsaa meesha taale, mid kalaa taala, mid buu qaaday. Wuxuu yiri, "Boorsadan iyo alaabtanaan meel geynayaa, waan kuu soo laabanayaaye, markaasaan sheekaysananaa si fiican, waxa isbedelana markaasaan kuu sheegaya."
Allahu akbar, cabsi cabsi. Haye.
Wuu baxay. Markuu adiga ilaa abaare 5 saacadood meelaha iga maqnaa ayuu isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, anigu kuma soo socdo, qofkii aan rabayna maan noqon, kumamana qancin, waana iga furan tahay, gurigiinina waa aadi kartaa, boorsadaana jeebkeeda lacag baa ku jirta, kala bax, noole ka dhigo, xaafadiinii aad, meel allaala meeshaa rabtid aad, hoteelkana anigu waan fasaxaysaa, ula soco."
Inaa lilah, gebigaaga wuxuu ku qabay 2 habeen. Haye. Markaa adu sabraanta u dirtay iyo wejigaagu ismu lahayn miya iyadaabad ekay?
Maya Royal, oo gabadh yar oo qurux Ilaahay u dhameeyey baan ahaa, oo weliba gabadha labadaa habeen keliyaanu wada noolayn. Gabadhnimadeydii halkaasay ku dhamaatay. Anigii meel aan la ahay male, gabadh yar oo qurux badan baan ahay, wax iga maqan male. Runtii intii 15-kii beriya intaan isku mehersanay, 15 beri buu iga maqnaayay. Aad baan isu sii diyaariyey, jidhkaygii baan sii dhaqay, waan sii ximaystay, wax kasta oo gabadh aroosadu ay marxalad kastoo ismarin jirtay baan ismariyey. Gabdho eedooyinkii iga waaweyn baa guriga joogo, aad ii hagaajiyey. Gabadh yaroo markaa dee tabaandha baan ahay, wax iga maqan male, qurux Ilaahay xubnaheedu u dhamaystiray. Laakiin ma garanayo wuxuu ka booday.
Haye, okay. Ku soco, waxaad adigu ku xuntayna ma jirto?
May.
Laakiin aad qalbi xun leedahay ma og tahay, oo qof xun aad tahay ma is ogtay taa?
Isma ogi, haddaan is ogaan lahaa waxbay ii ahaan lahayd. Waxaa dhacay markii anigii qaracan waagii baa igu beriyey, meelaan wax ka bilaabaan garan waayey. Bartii anoo joogaan waxaan wacay gabadh eedadayaan wacay. Waxaan ku idhi, "Eeda, waxaan doonayaa halkaas hoteelkii halkaas ku yaala inaad iigu timaadid." Meeshiiba iigu timi. Sariirtii aan ku fadhiyey waan ka kici waayey. Albaabkii gabadhii markay soo garaacday waan ka furi kari waayey. Si kasta intaan yeelay baan lugahaygii qaadi waayey. Bartii markuu ila soo hadlay aan fadhiyey Baan fadhiyay inta inantaasi iisoo socotay iyo weliba in ka sii badanoo aana meel aan jiraba aana ogeyn.
Haye.
Sariirtaasaa ugu fadhiyey, hortii baan ku fadhiyay, labadii lugood waan intaan si kasta yeelaan kici waayey.
Haye.
Ugu dambayntii Royalow, mar dambaan ku baraarugay gabadhii albaabkii garaacaysa, marra lambarkayga soo garaacaysa. Waan kacay, albaabkii baan ka soo furay anigoo maryahaygi linta qoysay oo wejigaygii bedelmay oo si kale ah oo dee aniga dhan murugaysan oo sisan bay ii timi. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Arrintaasaa dhacday buu ku yiri, ninkii saasuu igu yidhi. Dhib ma laha igu tiri eedo, waxba ha isdhibin, way dhacdaa. Ninkana anagu dee markii horeba waa ka shakisanayn, hadda waa ku kaxaynaynaa, gurigii baan tegaynaa, markaasaan wax samaynaynaa, soo bax. Gabadha alaabtii bay ii qaaday, waan baxnay, gurigayagii baan tagnay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, gurigii markaan tagnay, hooyada yaabahay baa arrintii loo sheegay. Ninkii telefoonkii waa xidhay. Odaygii markii hore keenay uu soo dirsaday baa lala hadlay. Wuxuu yiri, ninkaasi hadda anagu qaraabaa nahay, weligayana maana arkin lambarkiisa, annaga odayaal Soomaaliya joogaa nagu soo xidhay, dhaqankiisana ma naqaano, dee waxaanu ka qaban karnana male. Ninkii gabadhuna ayagaa iswateen, dee shalayna ayagoo iswatay noo yimaadeen, maantana ninkii dee waxaan ka qaban karna xitaa lambarkiisii ma hayno, waxba kama qaban karnay dheheen odayaashii.
Haye.
Gurigaygii baan iska tegey Royalow. Markaan adigu muddo bil a joogay oo dee qof maqana jooga aan iska ahay oo dhabankii gacanta saa isugu hayo oo naxdin, anigii dee aan yaabanahay meesha layga gaadhay, waxa aan la ahay, ereygiisi kuguma qancin ahaa ay qalbigayga ku soo laalaabanayso, ninka wanaagiisii iyo lacagtii iyo wuxuu isiinayay iyo siduu ii koolkoolinayay mar walba qalbigayga ku soo dhacayso. Waxaa dhacday ugu dambeyntii markaan bil joogay inaan xanuunsaday. Gabadh walaashay iyo ay kaxeeyeen isbitaalka layga soo baadhay, uur baa yeeshay.
Haye.
Waxaa dhacday uurkii 9 bilood baan anoo iska dee qof caadiya aan ahayn oo dee qalbigayga uusa joogin, 9kii bilood ee aan uurka lahaa waan soo dhamaystay. Ugu dambeyntii Royalow, ilmo yar baa laygu qalay, weliba waan dhali waaye, operation baan galay. Intaa aan uurka ku sidayna xanuun badan iyo rafaad iyo cunto xumo iyo falambooyin baa maalin kasta laygu xidhi jiray. Ugu dambeyntii operation baan galay, ilmo yar baan dhalay. Inankii xiriirku naga dhexayn jiray intaa mar walba xaafadda imaanaya, mar walba uu ila soo xiriiri jiray, mar walba carruurta walaalahay buu
Kii aad lacagta kii aad lacagta ka dhacday waa sheegaysaa.
Haa.
Inankii wanaagsanaaye xaabaablaha.
Ugu dambeyntii inankii markaan umulay oo wax yar markaan umul ahaa, waxaa u soo baxday waraaqihii jaamacadda uu dalbaday. Waa la kaxeeyey, jaamacad dibadda ah bay siisay hay'addu, lambaro fiican buu keensaday waagii hore. Waxaa la geeyey Canada.
Haye, jacaylkaagii.
Haa, jacaylkaygii hore.
Haye.
Royalow, inankii ilaa intaa uu tegay wuu ila soo xiriirayay. Ninkii maalinkiibaa horta hadalkiisa iigu dambeysay uu igu yiri waa ku furay. Dib dambe ilama soo xiriirin. Qof kastoo aan weydiinaana ninkaa ma naqaano, lambara kama haynuu dhahaa. Odayaashii awal hore nagu soo xidhay lambaradoodii wayba baxeenba, meelaan ka raadina ma garanayno. Ilmahaygii hadda 5 sanuu jiraa, sheekada waan soo koobayaa. Ilmahaygii hadda 5 sanuu jiraa. Inankii Canada joogay ee aanu dee waagii hore xiriirku naga dhexeeyay aan xumeeyey, 5taas sano isaga isoo biilayay oo inanteeda yartaa caanaheeda ii gadayay oo i dhaqaalaynayay. Royalow, tiim adkaatay. Hadda waxaan u soo doontay talo. Inankaas cabsi badan baan ka qabaa maadaama aan nafsi badan ka galay oo aan si xun u galay oo guurkii uga baxay. Hadda wuxuu leeyahay waa ku imaanayaa, waa ku guursanayaa. Marka waxaan u soo doontay tiim adkaatay bay tiri gabadhaasi talo. Tibihii halkaasaan ku siibayaa. Waxay tiri waxaan doonayaa in layla taliyo, inankaa ma guursadaa? Waana ka baqayaa inuu ikhiyaamo oo idhibaateeyo sidii uu inuu iga aarsado uu rabo. Inaad ila talisaan baan rabaa bay tiri gabadhaas.
Okay, oon kala talino jacaylkeedii hore, ninkii ay khiyaamaysay, lacagta ay ka dhacday. Okay, hablo, maxaa kula talinaydeen idinku ninkii ay dhacday ee lacagta ka
Inantaas Royal of Team Matata bay ka mid tahay, hadda way ku jirtaa ee kuwa commentiyada soo qoray ay ka mid tahay. Waxayna codsanaysaa in tala buuxda la siiyo. Ninkaasi muu iga aargoosanayaa oo armuu ixumeeyaa, maadaaman ilmo yaroo dee aabihiis xitaa meel lagu sheega aan la aqoon aan haysto. Aad baan runta uga cabsi qabaa. Wuxuu leeyahay waa imaanayaa bisha labaad sanadkan, waana ku guursanayaabuu idhahay. Ila soo taliyay tiri gabadhaasi, ma guursadaa mise farahan ka qaada?
Adkaata. Horta sheekadu aad bay u gaabnayd, 20 daqiiqo xitaa may socon, laakiin muhiimaddu waxa weeye in qofku soo gudbiyo wixii ku dhacay. Taladuna waa muhiim, qofku inuu tala inoo soo doonto. Sheekaduna markasta dheeraata muhiim maaha, waqtigana waa inagu yaryahay. San hore u sheegay, in lasoo gaagaabiyo sheekooyinka gaaban laga sheekeeyo waa muhiim. Markaa talada idinkaas iska leh, maxaa kula talin laydeen? Maxaa gabadhaa kula talin laydeen? Maxaa dhihi laydeen? Cafis weydiiso laakiin ha guursan. Okay, acuudka masaakiin wuu ku jeclaa, siduu ku xumeynayaa, balaaya kula talisay dheh. Iska guurso, Ilaahaybaa u jeeda, wuu kaa aarsanayaa. Najmay been bay sheegtee, uu ka filan waayey, sidii buu kaga tegay. Istaafurlayso walaalo. Kole waxaan rajeynayna intaa talooyin badan usoo qortaan. Hal marna like wada saara guys, like hal mar wada saara. Salaad iyo istikfaar tuko, cafis weydiiso kow. Maasha warya caawa, warya caawa, dee aad baad u fiicantihiin caawa. Tiimka habeen aad ka fiicantihiin maba xasuustaba. Caawa taladiinu inaba caadi maaha. Yaa caawa wiilka Faaraxana waad la damqateen caawa, saaid waad ula damqateen. Okay, waxaan gelaynaa sheeko kaloo iyaduna aan dheerayn, maadaama Faadimo Tamarin ay soo gelayso. Sheekadii dilaagana aan rabno caawa inaan meel fiican ka gaadhno. Gabadhii dilaaga, sheekada dilaaga ku jirtayna sawirkeedii waan idiin wadaa. Imsaa raba caawa inay sawirkeedii arkaan? Caawa ma rabtaan inaad sawirkii gabadha dilaaga ku jirtay, gabadha sheekada dilaaga iskale inaad aragtaan? Ma rabtaan? Yaa haddana idin tusayaa caawa, waxaan idin tusayaa dilaaga qarsoon gabadha ku jirta ee sheekada soo dhiibtay, sawirkeedii waan idin tusayaa. Weliba haddana idin tusayaa, laakiin intaan soo download garaynayo one minute bay qaadanaysaa. WhatsAppkan kasoo save garaynaya sawirka, marka waan bedelayaa videoga. Intaan kala bedelayo one minute bay qaadanaysaa. Naciimaha haddana idin tusaya caawa. Diyaar ma tihiin? Okay, one minute intaan kala bedelayo one minute bay qaadanaysaa. Liveka dib baan ugu soo noqonaya. Ina Maria, hal marna like saara please. Idinkuma ciyaaraya, waan idin tusaya, haddana idin tusaya. Ina Maria, let's go.